Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahinta Jes Media. Barnaamijkan waxaynu ku soo qaadan doonaa Ubax oo ku magac dheerayd Goosha Isaaq. Maanta waxaa laga soo qabtay gurigeedii rasmiga ahaa ee magaalada Hargeysa, waxaana loo taxaabay saldhigga booliiska ee magaalada Hargeysa. Bal haddaba sababtii loo qabtay Ubax oo ku magac dheerayd Goosha Isaaq ayaanu isdul taagi doonaa. Sidoo kale waxaa jirta inay ahayd qof baraha bulshada si weyn looga yaqaanay. Maxaa la dareemi karaa haddiiba xadhiggaasi noqdo mid sharci ah? Bal waxaynu ku eegi doonaa halkan. Adiguna dhinaca commentiga aragtidaada kaga dhiibo qaabkii loo qabtay ee guriga markii la tegey iyo ciidankii booliisku wakhtigii ay guriga ka sii wadeen carruurteedu ka daba hadlaysay.
Taa hooyaday, ciidan baa hooyaday sii wata. Askar baa sii wadataa, eeg. Askar.
Wakhtiga aad halkan ku daawatay waa wakhtigii la qabtay guriga laga soo qabtay, balse waxaa jira maxaa lagu qabtay ee ay samaysaa, iyana waynu daawanaynaa.
Aqoonsi nacdalan, dad nacdalan waxayna siiyeen baanu maanta isku dilaynaa oo aanu cadaalad weyn dalkuu kululaaday. Sababtaa wax Ilaahay nacdalay baanu heshiis la galnay. Dad Nebi Maxamed uu ka dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi sakinkii 30 jeer bay ka baxaan ballantiiyo axdiga, ayaanu anagu waraaqa la saxeexanay. Horta tan nagu dhacday waanu kululaanay. Kadib wakaa waxaa nagu bilaabantay hebel saar, hebel geliya, hebel qaada, hebelkaa kale gale, hebel kale shaqada ka saara, hebelkan kale inoo keena, kan reerkeenaan soo dhaweeya. Ha, waxaasaa nagu bilaabmay. Aqoonsigii yaraa ee nacdalnaa, ilaan dad Ilaahay nacdalay baanu weyna aqoonsadeen, ayaanu hadda maanta isku haysanaa. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka waxaanu sheegaynaa hanala soo gaadho. Waxaanu isku dili doonaa annagu heedhe aqoonsi nacdalan, dad nacdalan waxayna siiyeen baanu maanta isku dilaynaa oo aanu cadaalad weyn. Cabdiraxmaan Cira ictiraafkii nacdalnaa ee Ilaahay iyo nebigiisuba nacdaleen ayuu haddana ku daray cadaalad darro. Annaka ayaa ugu horeynayna, run baan kuu sheegay, because meelaha lagu tartamayo, meelaha ay dadka nacdalani soo dooranayaan waa meelahanu anagu kasoo jeedno. Adiga iyo kuwa kula mida iyo kuwa dadka kala guraya midna kama soo jeedaan.
Waayahay, horta waxa weeye ereyadaasi waa ereyada loo filaya in lagu qabtay Ubax oo magaceedu ahaa Goosha Isaaqa. Bal haddaba waxaa jirta ereyadani sax iyo khalad waxay yihiin dhinaca dambibaadhista la isla tegi doonaa, balse waxaa jirtay inay ahayd hoggaanka Somaliland ee dhinaca baraha bulshada. Maxaa la dareemi karaa haddiiba Goosha Isaaq maanta xabsiga loo taxaabo oo lagu xukumo 5 sano, 10 sano iyo wixii ka badan? Marka hore baraha bulshada dadka joogaa inta ugu badan hadalkoodu waa views raadis, laakiin ma laga yaabaa inay qaar ka mida xabsi dheer la gashaba? Goosha Isaaq way ka duwan tahay dadka baraha bulshada ka adeegta. Mar waxay soo ahayd xubnihii ugu sarsareeyey ee xisbiga Kulmiye, mar waxa ay soo ahayd mas-uuliyiintii xukuumaddii hore Muuse Biixi ee wasaaradda maaliyadda, marna waa Goosha Isaaq. Intaaba marka ay isku darsato ee weliba laba qabiil ka soo jeedo oo saamayn kula Somaliland, Habar Jecle iyo Habar Awal, xabsiga intee in leeg bay kusii jiri kartaa? Dembi kaste oo ay gashay oo Somaliland ka gashay, xabsiga intee in leeg bay haddana kusii jiri kartaa? Waa isweydiinta ugu badan ee dhinaca baraha bulshada laysla dhex wareegayo. Waxaa jira qofku hadduu madax yahay iyo haddii uu yahay miskiinba in uu xujoobo oo dembiga galo lana horgeynayo sharciga, laakiin waxay ku jiraysaabay ila tahay intii Qadanqaran ku jirtay in le waayo Qadanqaran dee iyadu waynu garanaynaa diintay miisatayba, laakiin Goosha Isaaq waxay tiri Aqoonsi yaroo nacdalan. Nacdalaan waxaynu odhan karnaa dee Yuhuudda Ilaahay baa nacdalay dee. Waxaanan u filayaa inay sidaa ka wado. Yuhuudda Ilaahay baa nacdalay, annagaana leh. Dadka baraha bulshada waxay u ahayd role model qof laga dhigto mararka qaar. Waxaanaynu eegaynaa wakhtiga soo socda iyo waxa laga yeeli doono. War waa idin salaamayaa tan iyo kulanti dambe. Maca salaama baan idin leenahay.